Kulan ballaaran oo lagu taageerayo laamaha amniga qaybahooda kala duwan sida booliiska, nabad sugidda iyo milatariga iyo maamulka degmada Guriceel oo maalmihii lasoo dhaafay ku jiray howlgal lagu soo qabanayo Cabdisalaan oo ah eedeysane lagu eedeynayo dilka Allah u naxariistay Cabdulaahi Cali Xudey ayaa lagu qabtay bartamaha degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Guriceel, gudoomiyaha gobolka Galgaduud, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybahooda kala duwan, waxayna dhammaantood u mahad celiyeen ciidamadii gacanta ka geystay soo qabashada Cabdisalaan. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha degmada Guriceel Faarax Cabdi Macalim iyo taliyaha nabad sugidda Galmudug Faysal Caanood, waxayna sheegeen in soo qabashada Cabdisalaan ay habeenno badan dhaxanta u jiifeen, ayna kaga mahad celinayaan cid walba oo kaalin ka geysata soo qabashada ninkani.
Dadku waa arkaan, bulshadana way aragtaa shaqadeeda qabtay iyo midhodhalkeedii. Cid laga yeelaya ma jirto, cid laga aqbalaya ma jirto, cid damboo laga dhegaysanaya ma jirto. Qof inta qof dila iska dhaqaaqa, wax alla wixii deegaankan wax ku burburiyey Galmudugne dhammaana tilaabo sharciga laga qaadi doonaa. Saacaddan laga bilaabana waajibaadkana waa u idmana, waana qabanayna, waana ka shaqayn doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Dhacdooyinkii deegaanka waayahan dambe ka soo cusboonaaday waxaan u aragnaa inay yihiin kuwo ujeeddo gaara laga leeyahay, loogu tala galay deegaankan in lagu qalqalgeliyo, dadka reer Gurceel iyo dadka dhammaan deegaanadan ka soo jeedana lagu dhibaateeyo. Dadka waxaas ka shaqaynaya fiiro gaarahaan u leenahay, faham gaarahaan ka haysannaa, kumana guulaysan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo waxa ay wadaan. Waxaan rabnaa inaan gacnaha isqabsanno, amniga ka wada shaqayno, go'aammada amniga iyo sida ay noqonayaan sidii hore wax badanaa iska beddeli doonaa haddii Ilahay yidhaahdo.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid odayaasha dhaqanka.
Maanta wixii ka bilowda way garanayaan xayaatadooda inay ku dhaqmaan, hadday maamul tahay, hadday oday tahay, hadday dhallinyaro tahay. Maantadaas aan taagannahay wixii ka dambeeya inaan waxa naga quseeya naftannada wixii anfacaya inaan ku dhaqanno, Ilaahayna laga cabsado oo qofka daalimkaa aan la kaalmaynin ee qofka madluumka loo kaalmeeyana waan ku ballamaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Waa faraxsannahay, waxaan u mahad celinaynaa ciddii soo qabatay eedaysanaha oo ummadda uga farxiday. Haiga raalli ahaadee, guddoomiye Faarax wuxuu yidhi dembilahow yidhi ma gaadhina, waa eedaysane, xugunay ka dambaydaa dembile. Waxaan leenahay waa ku faraxsannahay, hadday ciidamada tahay, hadday guddoomiyaha tahay, hadday beesha tahay, intii soo qabatay oo samaysay wax ku dayashale, berrina la raad qaadi doono. Aadaan ugu faraxsannahay, waana u mahad celinaynaa.
Ogaada, maanta kadib koba loo toli maayo, loo xirxiri maayo, cid bini aadanoo qaabilaysaa ma jirto. Dilaa qaabilaya, dil iyo maxkamad cadaaladahoo la mariyo aa lagu qaabilaya. Wax ka sokeeya lagu qaabili maayo. Gacan ku dhiigle, gacan ku dhiigle wax ka dambeeya maanta intaas wax ka dambeeya lagu qaabili maayo. Ha la ogaado, haddii la dhihi jiray odayaalku bacmadoobay qaataan, odayaalaa ka shuureeyey wiilkayga magtiisiyay qaateen, war maxaa noo leedihiin wiilkayga magtiisiyay qaateen? Maba dhici doontaan ilana wiilkaaga wax dilin.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Ganey, waxauna u mahad celiyey maamulka degmada Guriceel iyo hay'adaha amniga ee kaalinta ka geystay soo qabashada ninkani, wixii maanta ka dambeeyana cadaaladda la horgey doono.
Gacan ku dhiiglana ma heli doono meel dambe ku gambado. Dowladda Galmudug iyo dowladda federaalkana waa u jeedeen wixii socday meeshaan. Qof walba intaasoo kalaa sugaysa, intaasoo ciidan ka badan baa sugaysa. Waxaan leeyahay mar labaadaan leeyahay, qofkii shalay heli jiray gabaad maanta heli mayo. Nin walba wiilkaaga cesho.
Ninkan dhallinyarada oo lagu magacaabo Cabdisalaan, islamarkaasina ku eedeysan dil habeenno kahor ka dhacay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, ay laamaha amnigu maanta ku soo bandhigeen bartamaha degmada Guriceel. Waliid Macalin Xasan, Raadi ay telefishinka Dalsan, Guriceel.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.